Mas-uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa daahfuray ololo nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada Mandheera. Waryaheena Axmed Cabdirashiid Xaaji ayaa warbixintan Mandheera kasoo diray.
Si magaalada Mandheera ay tusaale ugu noqoto deegaanada kale ismaamulka Mandheera iyo deegaanada kale ee dalka, iyo dowladda ismaamulka Mandheera waaxdeeda dowladda hoose ayaa bilowday olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada Mandheera. Ololaha oo ay horkacayaan madaxda sare ee ismaamulka Mandheera, uu ugu horeeya gabana ku-xigeenka ismaamulka Mandheera Maxamed Caraay, qaar ka mid ah golaha wasiiriinta iyo madaxa fulinta wasaaradaha kala duwan ayaa lagu qabtay barxadda Mandheera Bus Park. Madaxdii ka hadashay goobta ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan nadaafadda iyo qurxinta magaalada, iyadoo sidoo kale uga digay in qashinka ay ku shubaan meelaha aan ku habbooneen.
Nadaafadana waxaan ognahay nuska iimaanka inay tahay. Reer Mandheera waxaan ka codsanaynaa meel walbood joogtaan nadaafadda aan ka wada shaqayna.
Haddii aadan wasaqda xaafadda ka soo baxaysa aadan qolkaaga jiifka aadan dhigi karin, maxaad u jeceshahay inaad ku soo duutid jidka mase dariiqii la mari lahaa? Marka fadlan, hawsha maanta ay bilaaban, waana dadaalaynaa insha Allahu, idinkana mas-uul ay ka saaran. Marka nadaafadda ha lagu dadaalo.
Hadda kadib wixii wasaqda meel kasta la iska saaray ma noqon doonto. Waxaan soo saarnay qalab cusub oo casri ah oo wasaqda markii guriga laga soo qaado lagu ridaayo. Adiga waajib ku saaran maaha inaad wasaqdaas aas gubtid. Anaga waajibka ay tahay wasaqdaasay too inaan meesha ka qaadno oo magaalada aan ka bixinna.
Dhanka kale, dowladda ismaamulka Mandheera ayaa daahfurtay baabuur iyo agab loogu talagalay in lagu guro qashinka magaalada Mandheera. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.